Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta oo Axad ah xafiiskiisa ku qaabilay Danjiraha Dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim. Qoraal ka soo baxay xafiiska Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in ujeedka danjiraha uu ahaa salaan sharafeed iyo hambalyo ku aaddan dib u doorashada Guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim iyo Xoghayaha Guud ee Aqalka Sare, Mudane Cali Maxamed Jaamac. Danjiraha Dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan bin Xamse Haashim ayaa sheegay in dowladdiisa ay kordhin doonto taageerada dhinac walba ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa shantii sano ee la soo dhaafay si weyn u taageeri jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa si gaar ah loogu tiriyaa inay saaxiib dhow la ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iqra Axmed Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, Muqdisho.